Oo markii galka feelka dowladnimada iyo masiirka qarannimo daleed uu ku wareejinayo Farmaajo, saddexda qodob uu ku wareejiyey waa ciidanka Aqdum oo 5000 ahaa oo kuwii Eritrea. Wuxuu ku wareejiyey deyn cafinta oo afar wareeg ka soo baxday, wareegii ugu dambeeyey ay taagan tahay. Wuxuu ku wareejiyey cunuqabateynta hubka ka qaadista oo dhammaad ah, wareegii ugu dambeeyey oo Abuukar Baalana uu geeyey meesha. Bashiir Macalin wuxuu ku hadli jiray in ummadda ay ka dheegsan tahay. Farmaajo waa Mareexaan, ha ka soo baxo, derbigaa looga dhacaya. Waxyaabuhu ku hadli jiray waad ogtihiin. Wuxuu ku siin jiray waa wicil, waana xil nin mas-uul daleed oo qaran u ahay. Mana horay ugu dhisnaayeen dekada Boosaasaa u dhisneed, hubka Yaman baa saaran, waxaa saaran dowladda Cumaan, dowladaha Khaliijka oo dhan bay wax ka keensadaan, caalamka oo dhan ay wax ka keensadaan hubka nooc alla waxay rabaan.
Haddii ay ka keensatay Ethiopia, maxaa markaa dowladda Soomaaliya maxaa dhaliilaysa marka dhaliisha ka imanaysa?
Dhaliisha wasiirka arrimaha gudaha markii oo Liibaan Shuluq iyo hubka una uu hadlaya aad arkaysa Liibaan Shuluq hubkeygaa la ii soo celiyo mise afkiisa soomayan. Waa ninka oo qaadka canshuurta qaadka kuwa qaato bay oo muqadaraadka lacagtooda dalka ka qaatay shacabka Soomaaliyeed. Waa qolo oo waxaa weeye isku raran la yihahdo qoladan oo dowladnimo u adeegayn. Hubkii ay Ilaahay gacantana ugu geliyey beesha Sade oo laga qaaday hubkii labada xuduud oo gobolka Gedo fadhigooda hub Ilaahay ugu keenay, Alla subxaana watacaala qadaray. Hubkii ay waxayna u wateen beel oo qabiilaysan oo Dhamarjadiid iyo Daljir.
Daawadayaal, maanta waxaa stuudiyahan ugu soo booqday Garaad Cali Garaad Maxamed oo ah garaadka beelaha Absame ee Jubbaland. Garaadku waxa uu doonayaa dhowr qodob inuu ka hadlo oo ugu horeyso hubkii Puntland ay lahayd ee shalay loo gudbiyey, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda quus ka taagan in doorasho qof iyo coda uu qabto, oo hadda lagu khasbayaba in teendhada dib loogu laabto, isagana uu tartami karin. Sidoo kale garaadka waxa uu isbarbardhig ku samayn doonaa hubka sharci darrada ahaa ee horey usoo galay waddanka oo Cabudwaaq mataqaan lagu boobay, oo dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax magdhow ah aysan ka bixinin hubkaas dadka shacabka gacantooda galay. Garaad, soo dhawo. Marka ugu horeyso, qodobkan ugu horeeyo, waxaad ogeyd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqay inuu qabanayo doorasho qof iyo coda, balse hadda Maraykanka iyo AMISOM kulli hadda waxay leeyihiin waa in teendhada dib lagu noqdaa oo doorasho muxuu ahaa lagu wada qanacsan yahay in la qabto wey.
Waa dhowahay, aadna waa kaaga mahad celinaya Suxufi TV Bilan, aad baan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta iyo wanaagga iyo kulankeena maanta si dhab ah waaqici ah ummadda Soomaaliyeed inaan masiirka daleed iyo waxa uu hadda taagan yahay inaan u caddayno. Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtahay markuu xilka korayay wuxuu ku hadlay ummadda Soomaaliyeedna ay ka dherigsan tahay: unukaa leh beesha Hawiyaan nahay, beesha Mandulood baan nahay, geel in lasoo qaadayo 1991 lagu qoray ee Mahad Salaad iyo isaga iyo salaadiintooda beelaha Hawiye ay hogaaminayeen. Farmaajo ka soo bax villada, wixii ku dhacayay aad ogtahay. Farmaajona, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka maalintuu xilka ka tegayay wixii dhacay iyo beentii Xasan uu sheegayay, ciidamada Eritrea Aqzum baa la geeyey oo waa la dhameeyey, waa la baaba'shay. Haweenkii Muqdisho ee isaga beeshiisa jifa aan xigtayna ay lacag ku bixinayeen inay banaan baxaan, wiilashoona dhintay, wax ka dhintana uusan jirin. Oo markii galka feelka dowladnimada iyo masiirka qarannimo daleed uu ku wareejinayo Farmaajo, saddexda qodob uu ku wareejiyey waa ciidanka Aqdum oo 5000 ahaa oo kuwii Eritrea. Wuxuu ku wareejiyey deyn cafinta oo afar wareeg ka soo baxday, wareegii ugu dambeeyey ay taagan tahay. Wuxuu ku wareejiyey cunuqabateynta hubka ka qaadista oo dhammaad ah, wareegii ugu dambeeyey oo Abuukar Baalana uu geeyey meesha, nin mutacalam aqoon-yahan ah, muwaadin Soomaaliyeed, wanaagna ummadda ugu shaqaynayay si hubka dalka loogu cafiyo, dood weynna caalamka la qaadanayo. Abuukar Baalle oo aad baan kaga mahad celinaynaa wanaaggii oo dalka ugu adeegayo Xasan. Laakiin waxa weeye waa nin qabiil buu noqday, nin madaxweyne qaran muusan noqon. Waad ogtahay ciidamadii labada xuduud ee Etoobiya iyo Kenya aan dariska lahayn, ciidamadii ku sugnaa iyo hubkoodii Dolow iyo Beled Xaawo, dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Kenya, oo difaaca qaranka xoogga dalka ummadda Soomaaliyeed ahaa, hubkoodii intuu ka qaaday yaa wuxuu geeyey gobollada asaga uu ka soo jeedo ka beel ahaan, Galmudug iyo Hirshabelle. Ciidamadaas meeshay ku dambeeyaan ay ummadda Soomaaliyeed ka dherigsan tahay. Aad og tahay ciidamadii joogay Shabeellaha Hoose ee beesha Biimaal, hubkii iyo saanadii intii laga qaaday, ciidan tababaran oo dagaal ku jiray Al-Shabaab argagixisa la dagaalaya Intii lasoo qaaday oo 150 wiil ah lagu soo xaleeyey xerada Octoobar ee Muqdisho Oo lagu baaba'shay, aad ogtahay.
Lagu baabi'iyey.
Marka beesha caalamka, international community, info UN, qaabka siyaasadda dalka iyo waxa masiirka dalka uu ku jiro way ogtahay. Waxay dareensan tahay Puntland inay 26 sano dowlad ahayd, laba dekedoodna ay deked kale cusub ku darsadeen, Garacad iyo Boosaaso. Hub meel kasta ay weligood ka keensan jireen, ciidamadana ay dhisi jireen.
Laakiin hubkaan u imaan doonaa. Hadda marka doorashada lagu khasbay Xasan, soo dhawaasho kuma ah, maadaama asaga uu rabay doorasho uu boobo oo hal xisbiyo asaga uu leeyahay keliya.
Hatan hal xisbi uu leeyahay damaca isaga uu lahaa, institutionka iyo dastuurka Soomaaliyeed, madaxweynaha federalismka iyo dowladnimadeena iyo dowladdeena qaranka, labada dastuur, dastuurooyinka ka maamul goboleedkana waa ugaar iyo maamulkooda iyo deegaankooda, laakiin kan qarameed qodobada iyo dastuurada labada dastuur laisugu raacsiiyey iyo wanaageeda iyo horumarka dalka Xasan uma shaqayn.
Waa uu diiday.
Waxaa ku qoran dastuurkaana, waxaa ku qoran federalism, isla markaana madaxweynaha oo xilka dalka u haya laba jeer oo istaagi karaa. Xasan labadii waa kasoo dhamaatay, mar saddexaadna ma istaagi karo. Jowhar xor uma aha. Hiiraanna waa Hiiraan State bay noqotay, waad ogtihiin. Waa ciddii oo Xawaadle oo dagaal adag la gashay Shabaab, deegaanadoodana ka xoreystay. Cudud iyo ciidan iyo dadnimadooda iyo masiirkooda dowladda Itoobiyana ay daris yihiin, wanaag daleed u adeegay iyo qarannimo. Beesha Xawaadle waad ogtihiin, SYL kiina way ku jirtay, wayna ku jirtay baashi kale, halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dalkeena waad ogtahay gumaysi kasaarkii iyo wanaageedii halgankii inay ku jirtay iyo Daraawiishta ka mid tahay. Shabaabna way ku filnaadeen. Xasan Sheekhna iyo beesha uu kasoo jeedo waa nin qabiileysan. Waxay Jowhar caasimadna way ka dhigaan, madaxweynena way qaateen. Haddii caasimad aa qaadatid, madaxweynaha beesha kale iskale. Haddii Hiiraan laga dhigi lahaa caasimad, madaxweynena ay Jowhar qaadato, dhib kuma dhisna, waa heshiis dalka waa wanaagsan oo u dhaqaaqi lahaa. Siisaan xalisnayn Galmudug xor ma aha, waad ogtahay. Damaljadiid iyo Daljir, labada xisbi oo Xasan oo isku raranka ah Oo uu meel marsaday oo isku raranka ah oo qabyaaladeysan ayaa dalka maanta gacanta ugu jira.
Uu meel marsaday.
Badbaaduu dalkeena rabaa sidiisaba. Hubkii oo Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo Maxamed Xuseen Roobleed, wasaarihii hore, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu talagaleen qabaa'iladooda inay usoo dejiyaan. Xasanna maadaama uusan doorasho usoo istaagaynin, masiirka ay ku heshiiyeen iyo madaxweynihii hore Cabdulqaasim oo madaxtooyada aan fariisan iyo go-aanka dowladda Masar iyo nidaamkooda, si Rooblo meesha loogu wareejiyo oo doorashona ay u qabtaan Muqdisho ayaa masiirkooda u yahay. Koonfur Galbeed culeysyada ay ku sameeyeen waad ogtahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda Inay dhoofaan xildhibaanadii, gabadhii xildhibaanada ahayd Sareedo, xildhibaanada Sareedo, documentiga inay airportka looga qaaday waad arkaysay.
Xildhibaanadii loo diiday inay dhoofaan.
Hawada dalkana dowladdii ka shaqaysay oo ku soo celisay waa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo si dhaba aad ogtihiin.
Iyadana qayb bay ka ahayd.
Hawada dalka Soomaaliya kusoo celisay, qabiil umaysa soo celin, ummadda Soomaaliyeed bay usoo celisay. Marka Daljir iyo Damal Jadiid waad ogtihiin, TV-ga qaranka Soomaaliyeed TV beeleed wey, Alcadaala gacanta ku haya oo waxyaabuhu sameynayay ummadda ay ogtahay. Waa TV qabiilaysan. Ummaddana wadajir iyo qarannimo daleed ayaa loogu shaqaynayay. Puntland markii uu ahaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu soo aaday doorashadii Embakasi, intuusan soo aadin ka hor waa tii madaxweyne dowladda lagu doortay Cabdullaahi Yuusuf Nairobi, Kenya, Embakasi. Dowladdii waxay ka degtay Jowhar. Muqdisho kama degi kartid baa la siin lahay, Jowharay ka degtay. Beeshii diidanay waa qoladan Dhamal Jadiid iyo Daljir oo qabaa'ileysan. Wuxuu tagay Jowhar. Jowhar Sheekh Maxamed Dheeraa dheh ka bax. Reer Koonfur Galbeed qabiilo ummadda Soomaaliyeed dhan baa degan, Baay iyo Boqol iyo Shabeellaha Hoose waay.
Way soo dhaweeyeen.
Oo waxay dhaheen annagaa meeshaan joogno, maadaama dowladdii curdun tahay, halkan keen, si muwaadinimada ay kaga go'an tahay reer Koonfur Galbeed. Agaasimihii guud aad ogtahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista reer Koonfur Galbeed oo nidaamkaas dowladnimo dhiska Soomaaliyeed kaga shaqeeyey Ilaa Muqdisho dowladda ay ka tagto la socday, wanaaggii daleed ay usoo dhiseen waxaa loogu bedelay in Shaqa Aadamadoobo oo baarlamaanka fadhiya aad arkaysaan, masiir daleed ee baarlamaan sharci dejinta u fadhiya, in la yiraahdo Nasabnimadiisii la yidhaahdo waa wecel, waa garac beesha Raxweyn, beesha dhehaysana waa beesha Xasan oo kasoo jeedo, isla markaa waa siidigiis agaasimaha guud waa Bashiir Macalin.
Ilaa ay Muqdisho geeyeen dowladda.
Si aad dhab ah ummadda u taqaano, Bashiir Macalin wuxuu ku hadli jiray inay ummadda ay ka dheegsan tahay. Farmaajo waa Mareexaan, ha ka soo baxo, derbigaa looga dhacaya. Waxyaabuhu ku hadli jiray waad ogtihiin. Wuxuu ku sii jiray waa wecel, waana xil nin mas-uul daleed oo qaran u ahay. Kaa mas-uul qabiil miyaa mas-uul qaran Soomaaliyeed?
Waa qabiil. Aan u tagna marka hubka Puntland shalay usoo degay.
Dowladda Puntland waa dowlad oo mug weyn iyo nus qarni oo hal sano ugu darsamay. 25 sano oo waa nus qarni, hal sana ugu sii darsamay, 26 sano ayay dowladda ahayd.
Rubuc qarni.
Rubac qarni ayay waxay ku darsatay hal sano, 26 jirsatay. Isla markaana waa tii kasoo shaqaysay in federaalism iyo dal Soomaaliyeed laysugu yimaado, Muqdisho keentay. Waa madaxweynihii dadkii ugu horreeyey oo madaxtooyada fadhiistay ahayd.
Waa hooyadii federaalka.
Ummadda Soomaaliyeed isu keenay. SYL-ka markii laga hadlana, toddoba waa Puntland. Soomaaliya guud ahaan masiirka marka laga hadlo, daljacayl iyo dhisidda calankeena iyo wadajirka midnimada ayay ka shaqeeyeen. Isla markaana madaxweynaha qarniga Jiro Siciid Cabdulaahi Deni laba dekadood, dekad cusub uu ku daray meesha ay ku dareen, iyo ganacsatadoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahanadoodii, dhaqaalahoodii iyo juhdigoodii dalka iyo degaankoodii inay dhisaan. Ciidamana horey ugu dhisnaayeen. Dekada Boosaasaa oo dhisneed, hubka Yeman baa saaran, waxaa saaran dowladda Cumaan, dowladaha Khaliijka oo dhan bay wax ka keensadaan, caalamka oo dhan ay wax ka keensadaan hubka nooc alla waxay rabaan.
Haddii ay ka keensatay Ethiopia, maxaa markaa dowladda Soomaaliya maxay u dhaliilaysaa marka dhaliisha ka imanaysa?
Dhaliisha wasiirka arrimaha gudaha markii oo Liibaan Shuluq iyo hubka iyo uu hadlaya, aad arkaysa Liibaan Shuluq hubkeygaa la ii soo celiyo, mise afkiisa Soomaaliya waa ninka oo qaadka, canshuurta qaadka kuwa qaato bay oo muqadaraadka lacagtooda dalka ka qaatay shacabka Soomaaliyeed. Waa qolo oo waxaa weeye isku raran la yihahdo qoladan oo dowladnimo u adeegayn. Hubkii ay Ilaahay gacantana ugu geliyey beesha Sade oo laga qaaday hubkii labada xuduud oo gobolka Gedo fadhigooda, hub Ilaahay ugu keenay, Alla subxaana watacaala qadaray. Hubkii ay waxayna u wateen beel oo qabiilaysan oo Dhamarjadiid iyo Daljir. Marka hubka adiga waa kaysatee, hubkii Puntland waa meel dowlad ah oo maanta wuxuu ku dhawaaqi karaa Siciid Cabdullaahi Deni, waan ka madax banaanahay Soomaaliya, sababtoo 26 sano isaga ka hor ayay dowlad ahaayeen. Waa dad qabtay doorasho one man iyo one vote, aad og tahay, 36 degmo oo gobolada dalka dhan istiqraar iyo amniga ku jira, ciidamada ku suganna ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed ee u dhashay Puntland oo nabadgelyada iyo amniga dalka sugay. Doorasho qof iyo cod ah waxay qabteen oo golo degaan ah. Taariikh cusub ayuu kaga tegayaa Siciid Cabdullaahi Deni jiilka dhalan doona oo dimuqraadiyad leh.
Aad waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Garaad Cali Garaad Maxamed, garaadka guud ee beelaha Absame ee Jubbaland. Aad baan kusoo dhawaanay garaad mar kale, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkan aad uga qayb qaadatay.
Waa mahadsan tahay Suxufi Cukaash iyo TV Bidhaan, aad baan idinka mahadcelinayaa.